Ragguna isma saarno haddaan sii kala carif. Adigu xagga siyaasadda Majeerteenka kula diridhaa, Ayuubna xagga gudaha iyo gabdhaha hoostoodu kula diriraa, oo haddaan saa idin kala sii seefo, ma garan.
Waaya.
Waa kala dagaal gubsantii. Taasna waxaa keenaya waa sacadnimada iyo duduurlinimada.
Dee in adeer kii muxuu ahaa ninkii Majeerteeno, muxuu ahaa Ismaaciil Salyaani wuxuu ahaa ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wada ah. Majeerteen haddii mid Majeerteena ku naco ku yiri kaa dhaqaaqay intuu aroos kugula ballamay, dee adeer ayagoo reerkus noocaas oo ayagoo kulligood noocaa maa, kulligood noocaa maa. Haybad iyo aqlina waa u leena inaana baababka dhar ku dhaqan. Haddaad garasho iyo caqli iyo ixtiraam iyo qof waalid ixtiraama ama dhaqan Soomaaliyeed haddaad hayna, adoo gabar Soomaaliyeeda geesaha iyo futada maada xiirateen.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. May maqashaa adigu?
War ma og tahay gabadha lee Farxiye Koba Yare aad leedahay bahalku waa baaf aad leedahay? Ma og tahay inay Majeerteen abtiyaal u yihiin oo abtigeed ataa?
Daahirow.
Haa.
Ka baxdo.
Haa.
Anu gabar ma caayin horta, kow dheh.
Waaya.
Qoraahduna dee waa tiro badan too dee Hawiyuuna sibay u yaqaanaan, doraadkuna waa isku af ma nihin, isku luuqadna ma nihin.
Waayahay, anagu annaga reer Gaalkacyoodka ahayn xitaa annagiya.
Hadalka ii daa, hadalka ii daaye.
Haye.
Gaalkacyo aduu kamaad imaan, Xaar baa ka timid, dhegeyso.
Waaya.
Dadku isku lahjad maaha.
Waaya.
Balse kasoo gudub oo aniga waxaan ogahay
Haa.
adigaagaas Daahir ah oo aan reerkaa Majeerteen aan lagu tusin oo meel kasta dacaayadda u mariya
Haa. Haa. Haa.
oo ay khaati bilaah kaa istaageen
Haa.
iyo Ayukaaraha meesha ku jira
Waaya.
iyo ninka la yidhaha Jenaraal Galaal oo inta halkaa u tilaabay macadaaroodkaas mafaniin ka gaaro maalin kasta.
Waaya.
Intaba karaahiye annagu aan dhalnay iyo qaar kaloo badan oo ku itixaamay inaad tihiin baan horta ogahay. Ninka raggaana waxaa fiican inuu sheegto wuxuu gar ku leeyahay, wuxuu gardaro ku leeyahay.
Waaya.
Cay aan nooga iman karaahiye aan dhalnay horta namaba soo gaarin.
Haa.
Maantana baaq aan bixiyey baa jiro oo aan idhi naagaha Majeertoonow, ilma adeerayaalow, kuwii hore waaweynaa waagii Xamar la joogay ee Hawiyuhu guursadeen waa islaamihii Ayukaarlaya noo dhalay iyo Daahir iyo Galaaliye. Adeerayaalow, waxaad samaysaan, kuwa dambaan la hadlayaaye, bal waxaad samaysaan, anuu maalin kasta habaarqaba idinkama celin karee.
Waaya.
Haddii Alla kuu roon yahay, wixiina ama tolkiina la hoos gala ama sacabka saar.
Waaya.
Dee in adeer kii muxuu ahaa ninkii Majeerteeno, muxuu ahaa Ismaaciil Salyaani wuxuu ahaa ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wada ah. Majeerteen haddii mid Majeerteena ku naco ku yiri kaa dhaqaaqay intuu aroos kugula ballamay, dee adeer ayagoo reerkus noocaas oo ayagoo kulligood noocaa maa, kulligood noocaa maa. Haybad iyo aqlina waa u leena inaana baababka dhar ku dhaqan. Haddaad garasho iyo caqli iyo ixtiraam iyo qof waalid ixtiraama ama dhaqan Soomaaliyeed haddaad hayna, adoo gabar Soomaaliyeeda geesaha iyo futada maada xiirateen.
Waaya.
Dadku fanaaniin waa wadaya, laakiin dhaqanka iyo haybadda isdheeriyi. Maalin Alla keenana inta idin soo fariisay jaa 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 adoo qof ka laalaado laguma arkeen. Maalin kasta qof nin baad ka laalaadaayo kaa rag ku aamusa. Weligaa nin Hawiyaan kusoo dhegtay, nin Hawiyaa ku dhegan ma lagu ark, maya.
Ninka soo aflagaadaynayo dadka meytida ah ee Cumar Dhuule oo sharaf iyo karaamo Soomaali ay u hayso iyo ciso, ninka uu ka baxsan waayey oo maanta meyti oo marxuum oo naga hooseeyo, ninka uu ka baxsan waayey ee nasabnimada sheeganayo, ninkaasuu karbaashkaanu ku socdaa. Karaahiyo Ayuub, Kabtan Ayuub oo la baxay, laakiin Karaahiyo Ayuubaan leenahay. Ninkaas muuqaalkiisa xalaa laysoo diray. Markii laysoo diray Facebookan soo dhigay.
Salaan ka bacdi, waxaan arkayay gabar qof dumar u eg, dumar, qof dumar u eg.
Ragguna isma saarno haddaan sii kala carif. Adigu xagga siyaasadda Majeerteenka kula diridhaa, Ayuubna xagga gudaha iyo gabdhaha hoostoodu kula diriraa, oo haddaan saa idin kala sii seefo, ma garan.
Waaya.
Waa kala dagaal gubsantii. Taasna waxaa keenaya waa sacadnimada iyo duduurlinimada.
Horta aniga Ayub, horta waa adiga intii Majeerteen baad nafta u keentay. Aniga waxaa idhahdaa haddaan Majeerteen ul ku dhifto, usha ugu weynaan ku dhifto waxa weye waa fulayaal oo xabadday ka cararaan baa idhahdaa. Intaasaan waxaan suuq geynayay 15 sannadood, waxaan suuq geynayay Majeerteen waa fulay. Waxaa yaab igu dilay annaga iyo idinka waxa weye xeer baa noo yiili. Horta waxaan isku ogeyn annagu inaan dadka garaacno, waa isku ogeyn.
Haye.
Waxaa xeerka bax noqday laba arrimood.
Haye.
Hadda ka hor baa nin lahaa Xasan Dhuxul Laabsalaax, nin aan jeclahay oo nin yaqaano uusan wax ka sheegin oo Khaliif Ciise Mudan la yidhaahdo ayuu tacsi u diray.
Haye.
Markuu u tacsiyaan ku farxa, layga u saaro, mahadsanid baa u qoray. Allah u naxariisto marxuumka, nin haliyeyo u ahaa, nin yaqaano wax kaba sheegee.
Haye.
Marka dambe wuxuu la soo istaagay soo nin weyne, tacsidii waa la laabtay. War waxaasi waa xeerka bax, war waxaasi dhaqan ma aha. Yaa Ilaaha yaqaana ma ii doorka waxaas yaqaana? Waa maxay qof dhintay oo loo tacsiyey tacsi laga ceshanayo?
Haye.
Laba horta niyo nama qaban. Mid adiga kuma qabanoo Cumar Dhuulo Cali adeerkeen weeye inaad ku halqabsato Cabdirashiid maagayso aad annaga Cumar Dhuulo nina gorgaarta Hawiye ah usoo raacda nama qaban.
Sax.
Raaligelinaa ka bixiso waa kaa qaadana taas.
Haye.
Adiga iyo Ayuubkaarna mid nama qaban.
Haye.
Dagaalkaan ogeyd inaan ragga ku qaadno oon xaniyaha kaga siibno oon aan gantaalahan ku wadnay Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Qoorqoor iyo kuwa mataqaanaa ragga naaxay laga naaxi waayey. Dagaalkii aan ku haynay inaad gantaalihii gabdhaha tiraada midna waa baaf, midna waa garaashka iiko bahalkooda.
Ha.
Balli balli balli.
Balli nama qabato in maad waxaas.
Sax.
Dagaalka waa xumayseen Ayub, Ayub, laba Ayuubow.
Haye.
Dagaalka waa xumayseen. Waxaan lahaa Ay sug sug, ninka Ayuub Kaarla waxaan lahaa.
Haye, maka baxda?
Markaa dhamaysto anigii dhiib, anaa ka horeeya.
Ayuub Kaarla waxaan lahaa jaanis buu ninka ku hayaa Majeerteenoo caawa bayduu ka surayaa. Wuxuu dhihi doonaa nin yahow nin Majeerteenoo awalba fuliyo markaan dagaalno xabadahaas ku hidnaad ahayd, caawana gabdhihii baad ku xadgudubtay, gabadha Hawiye ugu cursaneed ee curadka Hawiyaad caysay, gar buu dhigan doonaa isagii yaaba ka darayba.
Awowe, awowe, dhegeyso hadde, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa Kabtan Ayuub hadduu mooday ragannimo ama xeer rageed gabar uu abti u yahay oo gabar walaashiisa ay dhashay inuu inta life usoo fadhiisto, hadda waa gabaruu abti u yahay, uu yidhaahdo anigu baaf waxba kuma dhaqdee, waxaan ku dhaqdaa mashiin. Micnaha taas hadduu mooday inay ragannimo tahay, kolley waxa waaye raganimadan isku si u oqon.
Waaya.
Marka haddii qofkii waalidka ahay, dhegeyse, ogaadi, ogaadi, ogaadi awow. Marka ninkii waalidka ahay oo la rabay ilmaha uu waalidka u yahay ama dadka uu micnaha asaga waalidka u yahay oo walaalihiis ay dhaleen, meeshii asaga laga rabay inuu ixtiraamo, xageen ku aragna abti gabadhiisa candhadeeda tilmaamayo dhahayo waa baaf? Micnaha abti sidee ama awowge sidee adiga ku nabadgelaysaa? Waa wax leesakaa dhahaa, waa in adiga naftiga
Ka baxda. Naag baa hadda ka hor magaalada dhexdeeda istaagtay.
Haye.
Intay maryaha dhigatay intaa la kala xishoodo.
Haye.
Haatan hadalkaa waxaa u eg hadalka Ayuub Kaaro ah, gabadhaad abti u tahaad aad baabkii waxaa u sheegaynaya. War ayeydaa hooyadaa dhashay baad kala baad lahayd bad iyo webi baad oo qaxrad baad masdaaxayn dhow waa naag Majeerteen Maxamuud Saleebaan.
Haye, waa weliba reer boqor wey.
Mamalyan waa Majeerteen.
Waaya.
Aad meesha publica horeyna uga caayaysay, haddana ka caayaysay.
Waaya.
Nasteexayntaa raaligelin siinayaayo baashi baan caayayaana, dee raaligelintaasi macno ay ku fadhidaba ma jirto.
Aniga ciddaa raaligelaya adiga kaa tashan maayo, waa waxaan iga soo gac.
Maya, wax macnaha kuma jiraanba, waa ka baxay anugu.
Horta waxaa idin sheegayaa labadiinaba, anigu waxaan qabaa nimanyahow dagaal waa ku heshiinay, nimanyahow garbaash waa ku heshiinay, nimanyahow wixii rag xeer ragana aan ku dhaqanno, wixii aan xeer rag ahayna aan ka saarno xeerka baxa, aynu ka saarna ciyaarta internetka. Anigu waxaan rabaa nimanyahow haddaa iga yeelaysaan labada gabdhood inaan xaal ka siiyo wixii afkiina ka soo baxay intaana ciyaarta lagu dhammeeyo. Ee ma iga yeesheen mise dagaalka waa sii wadaysaan?
Ma ka hormar aniga?
Ma ka baxday?
Majeerteenka ka hormaro, weligaa ha ka hormaran adiga.
Haye.
Ha, difaaca ku jirnaa, ku hormarina. War islaaca caawa ii sheegay, ma ka baxdee?
Haa.
Anigu hore cidna loo dagaalsanay.
Haye.
Cidna ma haysan.
Haye.
Aan laysoo weeraro.
Haye.
Ma garat?
Anaana af iyo doolaq doolaq iyo barida lagu soo ritay. Haddana waa ida arkaayo xataa niman hawiyenimo xataa raba inay haddii aala kuu roon yahay waxa ay afkooda ka dheheen xataa ablos ka bixiya. Ma tihidiin. Ma garan?
Haye.
Maama Malyuun iyo Nasteexayndho waa laba johoradood bay yihiin. Haddaad kala reebteenna labadooduba aniga waa iga qaalisan yihiin boqolaal kun oo naagooda Hawiya, anoon gabdhaha Hawiya caayay. Qabiilii baan ahay, halkaasaan taagnahay, beena sheegi mayo.
Markaa isxabadayna aa ka laaban doontaa, iska wad inta ka horeysa waa iska dhihi kartaa.
War idinku gabdhaha caaya waxa sameeya.
Mana Ma aye, markuu dhamaysto aye, okay.
caaya mayo. Hooyo ilma dhashay aflagaadeyn mayo, meel fadhida baashin aflagaadeyn mayo, xataa gabari waa wataan dhaloo kale ii tahay.
Waa mahadsantahay.
War arrinta xaal ma ka bixiyaa wixii kaa gaaray Farxiyo Koba Yare? Xaal ma ka bixiyaa?
Adiga may maqlaysaa, Daahir?
Ha.
Aniga waxba igama aniga waxba
Aniga Ayuub Kaarla ah, may maqlaysaa?
Ha.
Aniga iska hadlaya, aniga xaal iyo xumeen baan ka bixinayaa Nasteexo Indho wixii iga gaaray, ma fahanti?
Raganimo aka inay kale dadku kale.
Sidoo kale adigu walaalkeena waa tahay, saaxiibkeena waa tahay, marna nina adeer waa tahay, anna ka bixi, dhinacaaga ka bixi, ma garat?
Waaya, wixii Farxiyo, wixii Nasteexa Indho kaa gaaray.
Okay, haa, Farxii Kaba Yare inta live soo fadhiisatay ma aysan dhihin Kabtan Ayuub waa gus yartahay. Way karbaashtay, ma fahantay? Laakiin Kabtan Ayuub inta soo fadhiistay uu yiri: "Farxii Kaba Yare, anigu baaf waxba kuma dhaqdo." Dadka aan hadalkaas fahmin baaf dabcan dadku ma isan wada fahmin. Baaf wuxuu kala jeeda waa taqaan, gabadha hoosteeda buu ka sheekeynayaa, ma garatay? Ayaduna ma aysan dhihin fariiray baa wadataa. Okay, dhegeysa horta, kabtan.
Haddii horta ikaadi, horta Daahir waa maqlaya, Daahir. Haddaan dadku qofka in la weydiiyo sababta, haddaan isku lahjad la ahayn ka waran oo aan macno kala.
Kabtan Ayuub xagee ku dhalatay? Kabtan Ayuub xagee ku dhalatay?
Kabtanka suuroo bilaabay.
Kabtan Ayuub xagee ku dhalatay? Ikaadi, xagee ku dhalatay, Kabtan Ayuub?
Boosaasan ku dhashay.
Waa been baad sheegtay, Xamara ku dhalatay.
Xamar dee dhalashadii xagee kusoo koray? Xamar dee xilliga soo qaxay waa ogtahay Xamar.
Intee ku dhalataa islugu yiri adiga?
Adiga intee ku dhalataan ku Xamara ku dhalatay?
War dhalasho aniga Xamar baa ku dhashay, laakiin Boosaasan kusoo koray.
Boosaaso aniga lahjad iigu faani mayse, waa la fahmi waxaa tiri iyo niyow laba mid.
Okay, fiiri, Daahir, mi maqashaa?
Kabtan Ayuubow.
Iska dhamacsanaysaan Ayuub.
Daahir, Daahir, mi maqashaa?
Kabtan Ayuubow.
Daahir hadduu baaf wax kale ka wada, anna balli waxaan ka waday ammaan.